Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigoo Abdirisaaka. Insha Allah waxaan rabaa inaan kala wadaago muuqaalkan saddex warbixineed oo la xiriira suuqa cryptocurrency-ga. Waxaa ugu horeysa warbixinta kood, waxaan kaga hadli doonaa sababta hoos u dhigtay qiimaha Solana maalmihii ugu dambeeyey. Warbixinta labaad waxaan ka hadli doonaa Binance-ga ganaxyo lagu soo rogay iyo shaqooyinkii Maraykanka oo dib ugu soo laabtay. Warbixinta saddexaad waxaan kaga hadli doonaa FTX exchange ayaa hawada kusoo laabtay oo muddo ka maqnaa khadka. Waxaan hadda ku dhawaaqay inuu bixin doono dadkii lacagaha ku lahaa exchange-gan. Haddaan marka ku bilowno Solana, sababaha keenay Solana in qiimaheedu hoos u dhaco haddaan ku bilowno, waxa weeye ugu horeyn Solana waxaa la xiriirinayaa kiisas xatooye ah oo dad sare ay ku lug leeyihiin. Gaar ahaan markaad fiiriso Solana walletkeeda ayaa loo isticmaalay haddeer Libra coinka la yirahdo oo dhisas musiibada ka dhacay, dadka badan lacagooda ku waayeen. Sidoo kale Melania Trump coinka soo saartay iyaduna waxay u isticmaashay Solana ayaa isticmaashay. Arrimahan marka waa dad waaweyn ayaa ku lug leh, siyaasiyiin ah. Arrimaha marka mashaariicdan marka ugu horeysa caadiyan waxaa lagu yaqaanaa inay faa'iido badan ay sameeyaan, marka dambena hal mar ay dumaan oo dad si dhaqsa ah khadka hawada uga baxaan oo dadkan ugu talagaleen. Dadkii marka investorska halkii waxay uga tagayeen coinkii bilaa qiimaha markii dadkii soo marka hore coinka sameeyey ama soo geliyey ay markii lacagii la baxaan. Qodobka labaad waxa weeye Solana hoos u dhigay waxa weeye activity network shaqadeeda ayaa hoos u dhacday. Ilaa waxaa leeyahay 18 user ayaa isticmaalayay. Marka waxay hoos uga dhacday November oo kale, waxay kasoo dhacday ilaa 8 milyan oo user ayay hoos u dhacday ayaa leeyahay. Baa hoos u dhacay dadkii marka isticmaalaya ayaa hoos u dhacay iyaduna networkan. Sidoo kale marka waxaa jirta leeyahay warbixinta kale muhiimka waxa weeye in soo socoto in lasoo sii daayo coins ay lahayd Solana coins ah oo ka badan ilaa 15 milyan oo Solana tokens ah ayaa la rajeynaya in lasoo sii daayo inta udhexeysa, kuna qiimeysan 7 bilyan oo dollar ayaa la rajeynaya in lasii daayo, la fasaxo inta udhexeysa February ilaa April. Inta udhexeysa in lasoo fasaxo ayaa dhici karta ayaa leeyahay coinskaas. Coinskan, saaxiib, haddaan idiin sheego, waxa weeye FTX exchange-gaas ayay ku xanibnaayeen maadaama uu crash garoobo ama collapse ku dhacay. Marka hadda maadaama repayment sameynayo, waxay ku dhawaaqeen inay bixin doonaan dadkii lahaa coinskaas inay siin doonaan, oo dadkaas dhammaantood Solana coinska Solana iska lahayd. Marka kambaniyo waaweyn ayaa ku lahaa lacag ku lahaa coinska lahaa. Waxaa laga xusi karaa waxaa coinskaas ka lahaa Calex companyga la yiraahdo, inta ugu badan iyadaas ka lahayd, waa 11 milyan oo coins ayaa lagu qiyaasay. Sidoo kale Solana ayaa waxaa leeyahay marka la fiirsho waxay luminaysaa stable coinkeeda. Marka la fiirsho waxaa leeyahay waxaad ka baxday dhaqa marka stable coinka Solana oo kale waxaa ka baxday lacag ku dhow 720, 772 milyan oo dollar ayaa ka baxday, lacag lagu qiimeeyay ayaa ka baxday oo asbuucii lasoo dhaafay. Marka iyaduna waxay muujinaysaa in dadku mar hadday kala baxayaan lacagihii iyo inay muujinayso in kalsoonidii ay hoos u dhacayso ama kalsooni darro ay jirto. Intaas marka waa warbixinada la xiriira Solana. Haddaan soo gudubno marka Binance warbixinadiisa, saaxiibayaal, waxaa jirta warar soo baxaya oo Solana oo leeyahay Binance la xiriira in lagu ganaxay 18 81 bilyan oo dollar ganaxa lagu saaray, magaranaysaa, Nigeria. Waa sababtana waxa weeye canshuuro ayaa waxa leeyahay lagu soo eedeeyay in la fakadeen Binance uu la fakaday, exchange Binance uu la fakaday. Marka waxaa lagu ganaaxay 81 milyan oo dollar ayaa lagu ganaaxay. Marka waxaa leeyahay dowladda lacaga badan ayuu kala fakaday, ilaa 70 90 79 bilyan oo dollar dowladda ayuu kala fakaday. Inta dheerigaana 2 bilyan oo kale waxa weeye waa ganax dheeri ah oo la saaray Binance. Warbixintaasuna marka warbixinta kale ee la xiriirta Binance waxa weeye in Binance loo ogolaaday wadanka Mareykanka shaqadiisa ka wato, shaqooyinkii dadka in lacag oo dhigi karaan, kala bixi karaan 2 sano kadib markii ay shaqooyinkii Binance Mareykanka ay joojisay hay'addii hore ee USA ama hay'addan SEC, madaxda hore SEC 2 sano ka hor ayay joojiyeen. Waxay dhaheen manaha waxyaaba badan ay kusoo eedeeyeen, marka shaqada ayaa laga joojiyey. Marka hadda waxaa qolada maamulka cusub ee Trump ayaa waxay ogolaaday inuu shaqadiisa Binance Mareykanka ka wato, coininkan ay ku iibsan karaan lacagaha USD da ah oo Binance iyagoo isticmaali doono, sida BTC, XLM, Doge-ka, dhammaan iyagoo loo isticmaalo Ethereum, Cardano, Hybar, dhammaantood SHIB, waxaas oo dhan lagu iibsan doono USD iyadoo la isticmaalayo, iyo sidoo kale BNB coinka uu iska leeyahay Binance-gu. Marka arrimahaas waa warbixinada la xiriira Binance. Warbixinta ugu dambeysa waxa weeye aan rabno oo muhiimka waxa weeye waa FTX exchange ayaa wuxuu warar ah wax ka soo baxay inay fasixi doonaan dadka lacagahoodii ay siin doonaan. Waxa uu marka leeyahay waxaa hadda jirta waxa leeyahay arrintan wuxuu la kaashanaya baa la yiri BitGo iyo Kraken exchange ayaa lacag bixinta uu la kaashan doonaa ayaa leeyahay. Iyaga ayuu share kula geli doonaa lacagaha la baxshaan, ma garatay? Marka waxaa leeyahay dadka wixii hadda waxay bilaabayaan wixii 50,000 ka yar oo dollar ayay bixinayaan, lacagahoodii u bixinayaan. Saaxiibayaal, haddaan idin xasuusiyo, FTX wuxuu ahaa exchange ballaaran oo caalamka exchange ugu ballaarana, laakiin wuu collapse garoobay 2022-kii November, kabacdi markiisas lacago ninkii booska ahaa CEO-gii Sam lagu soo eedeeyay in lacago badan la baxay, ma garanaysaa? Meeshii lacagba dadka ay waayeen, liquidity waxay, ma garanaysaa, ay adkaatay, lacago badan lagala baxay oo laga dhacay. Marka waxaa hadda la leeyahay dadka lacagahooda ka yartahay 50,000 ayuu hadda bilaabi doonaa. Marka waxaana uu kala shaqeyn doonaa arrintaas Kraken iyo BitGo exchange la yiraahdo ayaa kala shaqeyn doona. Marka qorshihiis waxa weeye inuu baxsho ayaa leeyahay 17 milyan bilyan oo dollar. Markii la fiirsho phase koowaad ayuu wuxuu ugu talagalay inuu bixinayo 7 bilyan oo dollar ayuu bixinayaa. Marka arrintan waxay timi kadib markii kiiskii musuqmaasuqa lagu soo eedeeyey sharci xagga sharciga dagaal badan ay galeen ayaa markaas ay arrintan timi kadib, oo maadaama sharciga xaggii sharcigiisa caqabada ka haystan oo muddo la haystay la dacweynaya. Marka wuu kacay, marka bankruptcy ayaa ku dhacay exchange marka muddo. Marka hadda marka arrimahaas kadib arrimaha kana soo baxay, markay dood badan sameeyeen ayaa loo ogolaaday inay shaqadooda dib ugu soo laabtaan, dadkan lacagahooda iska baxshaan, ma garatay? Marka dadka in ka badan lacagaha 50 ka badan iyagu waa sugayaan ayaa leeyahay, xoogaa waa inay dulqaataan. Waxaana bilaabmi doontaa waa leeyahay sida jadwalka degsadeen, waxaa la bilaabi doonaa qaybta koowaad ee dadkaas lacagaha faraha badan leh, qaybta labaad ee sanadka ilaa lixaad wixii ka dambeeya lacagaha badan ayaa dadka lacagaha leh la bilaabi doonaa bixintooda. Marka arrinta tan marka wixii ka badan iyaga waxaa loogu talagalay wixii ka dambeeya bisha lixaad ayaa shanaad ayaa la bilaabi doonaa. Dadka iyagu groupka hadda la bilaabayo oo rajaynaya waxa weeye waa dadka ka hooseeya lacagahooda ka hooseeyaan 50,000 ayay. Taas marka waa muhiim buu warkaas u yahay dadka suuqan ka shaqaysan jiray. Okay, marka si ama u heshay ayaa leeyahay lacagahaada waa inaad dhamaystirtaa verificationki KYC, waa inaad wixiiska gudbisaa, documentiyadii wixii dhan waa inaad buuxisaa. Sidoo kale tax formkii, cashuurihii wixii dhan waa inaad iska bixisaa. Marka qolada haddii aad deadline ku dhaafo waa dib ayaa u dhacaysaa. Marka hadda ciddii lacag kaga jirtay waa ina wixii looga baahnaa verificationadii dhammaan ay hadda sameeyaan exchange-gaas. Marka lacagaha uu guud ahaan bixin doono waan saa hore u sheegay ilaa 16 bilyan oo dollar weeye. Waxaana dadka lacagaha loo celin doono waxaa leeyahay waxay heli doonaan in ka badan inta laga rajeynayo. Wuxuu lacagaha la bixin doono waa inta udhexeysa 123% ilaa 38%. Taa macnaheedu waa maxay? Dadka qaarkood lacagaha ku lahaa oo exchange-ga marka hore lacagaha badan ku lahaa waxay heli doonaan in ka badan wixii ay gashteen ayay heli doonaan oo 23% iyo 38% ah. Macnaa faa'iida ayaa usoo raaci doona lacagahooda. Marka iyaduna waa warbixinadaasuna waa warbixinada la xiriira FTX exchange-ga. Marka ciddii lacaga kaga xanibnayd oo exchange-gaas hadda iyaguna ha u diyaar garowda, hala socdo warbixintaas in lacagihii uu bixin doono dib uu bixin doono exchange-gaas collapse garoobay 2022-kii. Hadda marka lacagihii ayuu dib u fasixi doonaa. Marka saameyn ayuu ku yeelan doonaa Solana oo kale. Saan hore u sheegay, 11 milyan oo coin ayaa Solana coins ayaa exchange ku jira oo kambaniyada waaweyn ay lahaayeen. Marka haddii arrinta dhacdo oo lasoo fasaxo, supply-ga ayaa badan doona. Waxaana la rajeynayaa March 1-deeda in lasoo arrimahaas shaqooyinka la bilaabmi doonaan.
Marka qiimaha Solana hoos ayuu soo dhici doonaa hadda intuu yahay. Haddii coinska faraha badan supplyga la badiyo, waxay noqonaysaa, markaad fiiriso say kusoo qorayaan Twitterka oo kale, Solana mataqaanaa waxay qiimo ahaan waxay u dhigantaa baa leeyahay coinska 11 milyan oo coin weeye. Marka inta lasoo sii dayn doono Solana 2.2 billion dollar ayay qiimaheedu tahay. Waa waxaa leeyahay waa coinska ugu badnaa 4 sano gudahooda lasoo sii daaya ayay noqonaysaa. 4 in waqti 4 sano ah coinska ugu badnaa lasoo fasaxay ayay noqonaysaa. Marka Solana market capku wuxuu gaari doonaa 100 bilyan ayuu gaari doonaa. Marka arrimahaas ha lala socdo, isha ha lagu hayo in arrimahaasi soo socdaan, ma garatay? Marka guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixinadii suuqa aan ugu talagalay inaan kasoo diyaariyey. Aad baa ugu mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan muuqaal kale oo wixii update aan la wadaago. Waxaan markaa ka codsanaynaa, saaxiibayaal, noo saara channelka subscribe-ka haddaa muuqaalka hesheen, like noo dhaha, faalna hoos noogu reeba. Marka saa noo dhiirigelisaan. Aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah intaan gadaal ku kulmi doono inaan nabad qabna, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.